Kadib dagaalkii ka dhacay maanta Beled Xaawo, islamarkaasna dhimashada 10 dhaaftay, islamarkaasna dhaawacyada 30 kor u dhaafeen, ayaa kadib dagaalkaas waxaa la isweydiinayay halkuu jaani ciribdhiga Cabdirashiid Janan. Islamarkaasna waxay ku imaaday hadalkaasi in ciidanka Jubbaland ay sheegeen, iyagoo muuqaal iska soo duubay, inay gudaha magaalada Beled Xaawo iyaga haystaan, islamarkaana qeybaha ugu muhiimsan magaaladana ay gacanta ay ku dhigeen. Iyagoo muuqaal iska soo duubay ayaa baraha bulshada meel walba la wareejinayay. Dhacdadaas kadib, daawadayaal, haatan waxaa soo hadlay marka Cabdirashiid Janan oo ku magacaaban taliyaha nabad sugidda Jubbaland, sidoo kalena amniga Gedo ku magacaaban. Cabdirashiid Janan ayaa marka, daawadayaal, sheegay in isagu naxaya dadka shacabka ee ku nool Gedo inuu dagaalka sii socon, xaaladaasna magaalada kaga baxay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in eedeysanaya Axmed Salaam uu dagaalku horinayo, islamarkaasna dowladda federaalkii meel walba wanteed uu ka yahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in lacag EVC uu ku bixinayay inay dagaalada sii socdaan. Cabdirashiid Janan oo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxaa jirtay in ama aan dareemi karnaa in Axmed Maxamed Islaan oo eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimadii diiday, kadibna eedeysano ah oo dowladda Soomaaliyeed ay raadinayso, inuu 8 bilood hurinayay dagaal ama colaad ka dhacda gobolkan Gedo, oo uu dhaqaale ku bixinayay, oo lacag EVC ah oo mataacul quruur ah oo daba go'an oo raadinayay inay dadka reer Gedo isku laayaan.
Hadalkan marka Cabdirashiid Janan ayaa kusoo aadaya iyadoo dagaalkii kadib la waayey, laakiin iminka muuqaalkan ayuu iska soo duubay. Weliba wuxuu ku adkeysanayaa in eedeysanaya Axmed Islaam ee dowladda raadinayso, isla markaasna gobolka Gedana uu weli colaad oo ka horinayo. Daawadayaal, warkan ayaa iminka soo kordhay oo Cabdirashiid Janan Axmed Madoobe dagaal ka dhacay ku eedeynayo. Wixii kaaga bax aragtida hoos uguladaag. Mar kale channelka haddaa ku cusubta, subscribe dheh si maalmaad oo shawararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyagoo deg deg ah. Muuqaalkana sii share garay.